Salaami Soomaali weyn meel walbo aad joogtaan, salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maasha Allah, alxamdulilah, safarkaygii waan tagay. Hadda waxaan joogaa dalka Zambiya, weliba caasimadii oo Lusakaan joogaa. Si qurux badanna waa la ii soo dhaweeyey. Soomaali weyn iyo dhammaan, khaasatan eheladii baa meesha ugu tagay iyo familkeyga. Marka dad badanna way isla wareegayeen meesha aan aaday iyo inta badan dad badan baan ogeyn. Anigu waxaan joogaa dalka Zambia oo aan ku suganahay, oo dal shidan ah, maasha Allah. Waxaan rabay inaan ka hadlo oo muhiim ahayd arrin aan rabay, arrinka aan u imaaday magaalada. Waxaan u imid horta aniga familkii, eheladeyda oo aan u imid iyo arrimo aniga qaas ii ah marka fan laga tago, oo nafsad ahaan aniga qaas ii ah, Sharmaaka ahaan. Waxaan rabay inaan ogeysiiyo Soomaali weyn iyo dhammaan faniskeyga meel walba ee ay joogaan ee dunida kaga sugan yihiin dalka Zambia in aanan u imaan inaan wax barnaamij ama aan fan wax ku saabsan aan ku qabtaa ama showyo oo kaleeto ama barnaamij show ah oo kale inaan ku qabto uma imaanin. Arrimo aniga ii qaas ah oo aan u imid, familkeyga aan u imid, waa arrimo ayaga qaas ay ii wadaan. Insha Allah meeshaan meel kasii wacan insha Allah waan gaari doonaa. Team Sharma Boyna waxaan jeclahay team Mataanaha dhammaan inay nala socdaan. Waxaa idin leeyahay, niman yahow, waxaa ogaataan oo aa laabta ka buuxsataan oo aa ku jiiftaan oo aa ku soo toostaan, wax barnaamij la dhaho iyo wax show la dhaho iyo wax fan ku saabsan haba yaraatee in aan u imaanin dalka Zambia, ee aan u imid arrimo aniga ii qaas ah iyo howlo aniga ii gooni ah iyo familkeyga iyo adeeraday waan u imid. Hadda ka horna idinma sheegin oo idinma dhihin, marna idimaada dhihin adeerada iyo familka iyo wax saas ah, laakiin hadda waan ku khasbanahayo. Waa dadka meesha i keenay, waa dadka programyada ii wado, howlaha ii wadaana waa howlo ka aniga mustaqbalkayga ka dhana oo aniga ii gaar ah. Marka waxaan u sheegayaa faniskayga, asxaabteyda, hadalka anoon idin kusii dheereynin, muhiimadda aan raba videoga inaan uga hadlo wuxuu ahaa in aan aniga wax show la dhaho aan Zambia ku qabanaynin, kuna qaban doonin, haddana kuma qabanayo, weligeyna kuma qaban doono. Macnaha umaba imaaninbo Zambia. Waxaa u imid arrimo aniga ii qaas ay mustaqbalkayga iyo arrimahayga iyo familkayga. Waana idin salaamayaa dhammaan inta safarkayga ogeed iyo inta aanan ogeyn, inta dhammaantooda waa salaamayaa. Soomaali Maxmed waxaa idin leeyahay, hayee, hadda iyo wax cusub.